Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay gebi ahaan isaga baxeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay maamulayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda waxay u sheegeen in Shabaab ay isaga baxeen deegaanada lagu kala magacaabo Deeqlo iyo Maraale oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ee deegaanadaas sowaadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen howlgallo dhanka cirka ah, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ee duqeymo dhinaca cirka la beegsadeen saldhigii Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay wadaan dhankooda dhaqaaqyo ku aadan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaano iyo degmooyin ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, islamarkaana taliska qaybta 21aad uu wado howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay ka tirsan, waa deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug, islamarkaana qorshaha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada aad gebi ahaan dhowaan uu soo gabagaboobi doono. Waxay saraakiil sidoo kale shaaca ka qaadeen in howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay socon doonaan ilaa iyo intay ka saarayaan deegaanada ay weli kaga harsan yihiin labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Si kastaba ah, ma jirto warar madaxa bannaan oo xaqiijinaya warkan kasoo yiray saraakiisha ciidamada dowladda ee deegaanada Galmudug oo ku aadan in Shabaab ay ka baxeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere, gaar ahaan koonfurta degmadaasi, islamarkaana ay hore uga sugnaayeen muddo dhowr sanana maamulayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Markana maxkamadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xukuntay ama xukun ku riday laba dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa falal burcadbadeednimo. Waa falal burcadnimo ah. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso ayaa xukuntay laba dhalinyaro ahaa oo ku eedeysan in ay fal burcadbadeednimo ah ay u geysteen gaari ka mid ahaa kuwa shacabka oo ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Labada eedeysane ayaa sida maxkamaddu sheegtay waxaa lagu helay in ay gudaha ay Boosaaso ay dhac iyo furasho ay ugu geysteen dad shacab ahaa, waxaana maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay geed macmal ahaa oo ay u ekeysiiyeen qoryaha fudud oo ay u adeegsadeen gaarigaasi inay ku dhacaan. Eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe ayaa waxaa maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo sidoo kale $300 oo ganaaxa. Eedeysanaha labaad Faysal Cabdinaasir Cabdulaahi ayaa isna maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xarig ahaa iyo $300 oo oo ay ganaax ahaan ay ugu soo rogtay. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay jiraan eedeysanayaal kale oo aan weli la horkeeninin, iyada oo ay ka dalbatay xeer ilaalinta inay lasoo dhaqsato oo la horkeeno eedeysanahani, kuwaasi oo la sheegay in loo samayn doono in ay maxkamaddu ay dembi ay kusoo oogi doonto.
Maxkamadda waxaa horteeda ka caddaaday in kiiska ninka galay oo eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe uu yahay nin caana, lana gartay inuu isaga yahay cidda wax baaranayso qorigana sidatay. Maxkamadda waxaa kale caddaysay in qorigan laga soo saaray guriga uu leeyahay Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi, la horkeenay askarigii ka horkeenay maxkamadda horteeda lagu dhaariyay inuu yahay qorigii laga soo qaaday guriga Faysal. Isku soo duubidda kiisku wuxuu noqday kiiska ay galeen eedeysanayaasha hadda laga hayo maxkamadda horteeda taagan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe iyo Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi, kuna baarteen qoriga macmilka maxkamadda horteeda la keenay ee dhibanayaasha. Waxaa u caddaatay in faldambiyeedkaa sidaa u dhacay, laguna baartay qorigaa, cidda geysatana eedeysanayaasha sare ku xusan yihiin. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe oo ah hogaamiyaha eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay 3 sano xariga iyo $300 ganaax. Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi oo ah caawiyihii Awoowe, maxkamaddu waxay ka dhintay 3da sano sanad, waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $300 ganaax. Maxkamaddu waxay xeeraanta faraysaa eedeysanayaasha dhiman in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, loona soo eedeeyo, lana hor keeno maxkamadda. Bilahi towfiiq.
Codka.
Kaas waxa uu ahaa maxkamadda Boosaaso oo xukun ku riday laba dhalinyaro oo ku eedeysnaa falal la xiriira burcadnimo. Markana Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay la xisaabtamayaan hay-adaha ka shaqeeya dhaqan celinta xubnaha kasoo goosta ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wafdi ka socda hay-adda IOM ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa looga hadlayay warbixin oo Jubbaland ay ka dooneysa hay-adda IOM oo gacanta ku haysa xarun la yidhaahdo DDR oo lagu dhaqan celiyo xubnaha Shabaab kasoo goosta, kuwaas oo xaruntaas oo ku taalla magaalada Boosaaso, waa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay dooneyso warbixin faahfaahsan oo ku aadan shaqada ay qabato xaruntaasi iyo xubnaha Al-Shabaab kasoo goosta ee la geeyo xaruntaasi halka ay ku dambeeyaan. Waxaan rabnaa inaan yarayno khatarta Al-Shabaab. Ma rabno in dhalinyarada Soomaaliyeed intaan ka badan ay xabad kusii dhintaan iyaga oo fikrado qaldan aaminsan. Sidaa daraaddeed waa in loola dhaqmaa sida ugu habboon ee lagaga dhaqi karo fikradaha ay aaminsan yihiin ee ay dadka ku gumaadayaan, ayaa lagu yiray qoraal la sheegay, waa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in la xisaabtan dhab ah ay ku sameynayaan hay-adda hogaaminaysa barnaamijkan iyo sidoo kale dowladaha caalamka ee dhaqaalaha ku bixiya xarumaha lagu dhaqan celiyo ururka Al-Shabaab xubnaha kasoo goosta ee ku yaala Kismaayo iyo meelo kale oo ka mid a Jubbaland. Al-Shabaab xubno badan oo ka mid ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey kasoo laabanayay iyaga oo isku soo dhiibayay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid a maamulkaasi iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo loo gudbinayay xarumo lagu dhaqan celinayo. Waxaana inta badan la sheegaa in weerarada ismiidaaminta ah ee ka dhaca xafiisyada dowladda heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal ay inta badan geystaan xubno fursado loo siiyey dhaqan celin kadib inay ka dhex shaqeeyaan hay-adaha dowladda iyo kuwo aan si qoto dheer loo hubin ka mid ahaanshahooda, waa in ay gebi ahaanba ay ka tanaasuleen fikirkii ay uga mid ahaayeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday tirakoob iyo ogaanshaha xogaha saxda ah ee la xiriira shaqaalaha rayidka ee dowladda, taas oo lagu ogaanayo qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda halka uu shaqada ka soo galay, cidda mas-uulka ka ahayd iyo sidoo kale halka uu degan yahay. Waxaana ila ammaanka ah ay xaqiijiyeen in arrintaas looga gol leeyahay xaqiijinta dhammaan dadka u shaqeeya dowladda si looga fogaado falal ka baxsan nabadgelyada.
Maamulka degmada Xamar Jajab ayaa amaro kusoo rogay shacabka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa shacabka degmada Xamar Jajab gaar ahaan ganacsatada uga digay inay waxyaabaha aan u wanaagsaneyn bilicda iyo caafimaad qabka dadka ay ku shubaan wadooyinka iyo goobaha kale ee danta guud. Waxa uu sheegay in wadooyinka ay habeenkii xaaqaan, balse ganacsatada qashinka ay kasoo xaaqaan dukaamadooda ayuu tilmaamay inay kusoo shubaan wadooyinka. Guhaad Sheekh Xasan ayaa bulshada degmada Xamar Jajab ugu baaqay inay laga maarmaan tahay ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo bilicda intaba.
Tiro dhowr jeera waddadaan nadiifinana waxay ku soo baxday si fiican oo nadiif ah, balse waxaa culays ka yimid dhanka goobaha ganacsiga oo nala garan waaye, maadaama habeenkii aan nadiifinayno in ayagana maalintii ay ka ilaaliyaan wasaqdii. Dukaamo dhowr ah oo aan tagnay waxaan kala hadalnay oo digniintii ugu dambaysa aan ugu dirnay inay mas-uuliyad iska saaraan hortooda, maadaama haweenkii iyo mas-uuliyiintii degmada ay u howlgaleen inay nadiifiyaan degmadii oo xilli habeena ay ka shaqaynayaan. Haddana inaysan suurtagal ahayn qof ganacsi leh lacag soo saarayo in hortiisii ay wasaq noqoto, baakadii oo dukaankiisa ka soo bixiyo oo iskaga soo tuuro, wasaqdii oo dukaankiisa ka soo baxdan oo bannaanka dhigo. Waxaan u dirnay digniin ah in ay mas-uuliyad iska saaraan, ciddii iska saari weysana aan ganaaxi doonno. Horena meelaha qaar waan u bilawnay inaan ganaaxyo ku sameyno.
Hadalkan ayaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab waxa uu sheegay xilli maamulka degmada ay wadeen ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda xaafadaha kala duwan oo ay ka kooban tahay degmadaas Xamar Jajab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa tagay degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka mid ah degmooyinka ay sanado badan go'doonka ku hayeen ururka Al-Shabaab. Fadxi Xirse ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta booqasho ku tagay degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa halkaas kaga dhawaaqay howlgal wada furis ah. Isagoo goob fagaara ah kula hadlaya boqolaal shacab ah ayuu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay bilaabayaan howlgallo lagu furayo wadooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab. Runtii howlgallada way bilaaban doonaan oo ciidamada waa ay diyaar garoobeen. Waxaa idin sheegaya reer Waajid, safarkeen xiga ee Waajid aynu ku imaan doono ayaa waxaan kusoo mari doonaa wadada, ayuu yidhi madaxweynaha Laftagareen. Kulmo kala duwan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu la qaato maamulka degmada Waajid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu dhageysto baahiyaha ay qabaan, maadaama dhowr sano degmadaasi u go'doonsanaayeen ururka Al-Shabaab.
Ugu dambeyna dhegeystayaal, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya booliiska Hong Kong oo furay rasaas khasaare gaarsiisay dad shacab ah. Booliiska Hong Kong ayaa furay rasaas, ilaa iyo haddana lama oga sababta ay u fureen rasaastaas, balse waxaa la sheegay in khasaare ay kasoo gaartay dad shacab ah oo ka agdhowaa halka booliiska rasaasta ay ku fureen. Ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Hong Kong oo gaaray halka ay ciidamada booliiska Hong Kong kuwo ka tirsan ee rasaasta ku fureen ayaa sheegay inay baaritaano wadaan, shacabkii halkaasi waxyeelada kasoo gaartayna isbitaalada loo qaaday.